Boqolaal dhalinyaro inay Xamar Bile kala soo baxday halal u tooga jirtay, waa ognahay annaga, ma fahmino. Xasuuq badan ay ka geysatay taas, xuquuqdeedana ilaa hadda cid nooga doodaba maleba. Ani marka waxaan waa reer galbeedka inuu Etoobiya la jiraba asiga naftirkiisaba, macnaha hadalkaana madadaalo. Soomaali subag ha loogu mariyo, cambuulo subag ha lagugu daro. Waay adi Etoobiya ciidankeeda buxoy waa sasabitaanka xasuuqii ka dhacay Muqdisho. Saan miya Etoobiya? Saan miya? Almiina naga baxaya qay. Annaga maba idiin baanin, sax soo maa? Haddaa shaqaale ahaan noo soo diraysiin, agu xaafadaha nooga shaqeyna, dhib ma lahan. Dad derisaan nahay, dhibaato ma rabno. Dagaal haddii la dhaana annaga niman, annaga fiiri, adiga haddii adiga taangiyaal iyo diyaarada aa ku faanayso, annaga hoosaan gabaab isqarxinaynaa maho ya. Annaga ma naxayno, islaam anaa dhimashada waa ogolnahay. Etoobiya bad ma rabta iyada, badda qof kale u rabtaa, qolo kale u rabtaa, laakiin ani hadda ma sheegaya cidda ay u rabto, waa ogahay. Istiraatiijiya laga rabaa. Etoobiya waa dowlad weyn oo qarni ah aan weligeed la gumaysan. Horta Soomaaliya inay ogaataan ron. Annagana Etoobiya, annaga horta isku mid ma nihin. Annaga dad muslimiinaa nahay. Iyaga xaruntii Qaramada African Union ah ku taalo. Etoobiya ilaa African Union laga dhex bixinaayo, annaga ma naga foqi kartaba, ma naga foqayso. Ma cadilnaa walaa xisaaban yaaqay. Dad badanaa lagu lahay. An horta ma joogin waddanka markaas, waa ka maqnaa, laakiin bannaankan ka fiirsanayay. Boqolaal dhalinyaro inay Xamar Bile kala soo baxday halal u tooga jirtay, waa ognahay annaga, ma fahmino. Xasuuq badan ay ka geysatay taas, xuquuqdeedana ilaa hadda cid nooga doodaba maleba. Ani marka waxaan waa reer galbeedka inuu Etoobiya la jiraba asiga naftirkiisaba, macnaha hadalkaana madadaalo. Soomaali subag ha loogu mariyo, cambuulo subag ha lagugu daro. Waay adi Etoobiya ciidankeeda buxoy waa sasabitaanka xasuuqii ka dhacay Muqdisho aan lagu sasabaa oo 11-kii. Marka walaalayaalow, Etoobiya ma u malaynaaye inay faraheeda Soomaaliya kala baxday. Hadday ciidan kala baxday, faraheeday kula jirtaa. Etoobiya Qaramada Midoobey waaba wayba la jirtaaba. Barnaamijka ugu weynna macnaha adiga Etoobiya bad ma rabta iyada, badda qof kale u rabtaa, qolo kale u rabtaa, laakiin ani hadda ma sheegaya cidda ay u rabto, waa ogahay. Istiraatiijiya laga rabaa. Soomaaliyana haddii ay micnaha meeshaan Etoobiya imaato, dhibaatada ugu xunaan ugu dhici doonto. Hadda horta waa ku raacsanahay dowladda inay dhahday maaragtay waa ka baxnay baddi arrinteeda. Aadan horta taas waa soo dhoweynaa, badda arrinteeda inay ka baxdo aanoo dhaanta annaga. Badda cas hadday Etoobiya imaato, dagaalka ugu xumaa saddexaad adduunka intoo ka bilaabanaa. Marka taasaan dhihi lahay, madaxdeena waa ku mahadsan yihiin, madaxweynaheennana waa ku saxsan yahay arrinta uu ka dhiidhiyey in ciidamadaas laga bixiyo. Arrimahaas asaa ka shaqeeyo. Nimanka joogana oo maaragtay maxaan ku idhahdaa oo qaramada jooga waa wiilal geesiyaala, waa wiilal oo micnaha naftooda horayaala. Wiilashaas xilalka ay hayaan hadday ku yirin xataa intaan loogu keeno. Wasiir Fiqi waa soo dhoweynaa. Waxyaabo daldaloolaa way jiraan, laakiin hadda arrintii ugu dambaysa horta uu saxay. Tan waa ku taageersanahay. Waa asiga uu ka hadlay Masar uu tagay oo ka hadlay, waa ku taageersanahay. Laakiin wixii hore daldalool waa jira, eedo way jiraan. Waxaa qofka bini'aadinka qof aan gafaynin ma lahan, qof aan micnaha aanan micnaha aan rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaaba micnaha aaba gaf micnaha aaba uu ka dhacay. Marka bini'aadinka uu ka dhacay, laakiin Fiqi waa ku taageersanahay barnaamijka uu ku dhaqaaqay shalay. Arrimaha dibaddana dhib ma lahan micnaha, laakiin hadda howsha oo wada howl fiican waay. Saan miya Etoobiya? Saan miya? Almiina naga baxaya qay. Annaga maba idiin baanin, sax soo maa? Haddaa shaqaale ahaan noo soo diraysiin, agu xaafadaha nooga shaqeyna, dhib ma lahan. Dad derisaan nahay, dhibaato ma rabno. Dagaal haddii la dhaana annaga niman, annaga fiiri, adiga haddii adiga taangiyaal iyo diyaarada aa ku faanayso, annaga hoosaan gabaab isqarxinaynaa maho ya. Annaga ma naxayno, islaam anaa dhimashada waa ogolnahay. Ummaddan 180-ka milyana oo micnaha adiga Abiyo aa u talisid, nabaday ku nool yihiin, nabadooda ha ku noolaadaan. Dad derisaan nahay oo isdhexgalayaan nahay. Soomaali badanoo 8 milyan la eg aa naga degan meesha maarata Jigjiga iyo Qabridaare iyo Goday naga degan. Kuwaas bes aan idinku ixtiraam, meeshooda noo joogaan.